Wasiir, annaga mar walba waxaa la yidhaahdaa dakhligeenna inuu kordhaa horta meeshaa noo caddaanaysa, laakiin kii gudaha uu hoos u dhac ku yimid. Kii gudaha waa kasi karnaa waxa hoos u dhaca sababta ugu yimid, because waa cuduradii jiray, cudurkii jiray oo meel walbaba naga xanibay, laakiin mashaariicdii kaleeto baa dakhligeenna kor ka dhigtay. Haddii dakhli intaa leeg aan haysanno, maxaa diiday in shaqaalo 3 sano iyo bar intay xukuumadda jirtay hal qof oo shaqaalo oo la qoray ma laha? Annagana waxaan wakiil ka nahay waa shacabka. Maadaama hal qof aan naloo qorin, waxaan codsanayaa in ka muuqata ansixinta intaan la ansixin ka hor in shaqaale cadadooda hataa aan fahmi karno in la qoro, oo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo wada baxday, hooyooyinka canjeero iyo jaad ay gadayaan ay meel wax uga soo saareen, maantana aysan shaqo haysanin, dayntina weli lagu sii leeyahay, barnaamada ay buuxaan. Maxaa diiday? Waxaan ka cararaynana waa nabadiidkii. Ciyaalkeenna intuu nabadiidka qaadan lahaa, mudane wasiir, waxaan soo jeedinayaa in la helo at least dakhli ah loogu talagalo dhallinyarada waxbarashada soo dhammaysatay.